Runtaa fiicane, 24-kii saac oo lasoo dhaafayna miidiyaha way gilgileen. E-visa la jabsaday, Maraykankiibaa hadlay. Soo ma jeedaan diyaaradda Fly Dubai waxay ka kala dhigtay laba qaybood? Haddaad Hargeysiyo mataqaanay u safraysid Berbera, waxaa lagaa qaadayaa visa on arrival, lagugu dhufanayaa garoonka. Haddaad Soomaaliyada kale u socotidna, waxaa lagaa qaadayaa e visa. Way gilgileen, way gilgileen. Waxay isku darsadeen raadiyii lagula hadlay diyaaradaha oo aan fashilinay. Iisheeg wararkii been abuurka ah ee hawada la geliyey, dowladda federaalka oo ka guurtay page-ka e visa u guursay ETA u guurtay, oo ay ka dhigeen inay jabsadeen xogtii safaaradda Maraykanku ay baahisay. Waxaas intay isku aadisteenay waxay la wareegeen narrative-kii media. Taas waan qirayaa, laakiinse xaqiiqada igula soo dhawaada. 48 saacadood ka hor ayay ahayd markay noo sheegeen in nidaamka e visa la jabsaday, shirkadihii diyaaraduhuna ay qaateen amaradii maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ama maamulka Hargeysa ay qaateen, oo laba fiiso Soomaaliya lagu imaanayo. Haddaba maxaa ku dhacay? Wiil run mooday oo doonayay inuu Hargeysa iyo Berbere usoo safro, diyaaradihii soo qaadi lahaa ama diyaaraddii soo qaadi lahaa way ka tagtay, isagoo lagu xiray nidaamka e visa.
Maanta bay ugu darneedo Heathrow Airport baa laiga soo celiyey niyow. Dib anugu Heathrow Airport maarata niyow, anuu dib uguma soo socda niyow Hargeysa. Waxaa niyow inta EVC iyo waxaas hagaagaya niyow. Marka magaaladeedii yarad baa iskaga noqonayaa. Lacag 900 iga khasaartay. Shit, 900 oo pound baa iga khasaartay. Marka dad badan baa halkan ku xanima, saaxib, magaranaysa. Marka waa iskaga noqonaya niyow, meeshaydii waa iskaga noqonaya niyow. Sidaan si maaha, saaxib. Marka horey ahaydba inaan iska soo goostay ahayd niyow, iisoo garo EVC wax noocaas inaan iska soo goostay ahayd. Maanta way igu dhacday, saaxib, way igu dhacday. Berigaan Hargeysa joogay bay ahayd inaan Hargeysa ka soo samaysto baasaboor Soomaali niyow. Baasaboor Soomaaliya Hargeysa waa lagu sameeyaa. Inaan Hargeysa ka soo samaystay ahayd, waa qaldamay. Berigii dhaweytoban tegay inaan Hargeysa ka soo samaystay ahayd, waa lay soo celiyey. Dib baa magaalada niyo baskaa uga soo raacaya niyo. Wataa Heathrow maarta, welcome to Heathrow Central Bus Station kii baa imika jooga. Dib baan uga soo raacaya niyo. Marka haddaad doonaysa inaad meesha tagto, e visa iska dalbo.
War e visa wax inta mataqaanaa maamul beeleed garooma inta tago uu qaylo diro, waxba loogama qaban karo. Waa sharci qaran oo dunidu aqoonsan tahay oo caalamku aqoonsan yahay. Waa run, qaladaad waa dhici karaan, qaladaad farsamo waa dhici karaan, waa run. Laakiinse e visa waa lagu wada gowracaya, waddan kasta oo caalamka ah baana leh. Soomaaliyana waa qaran dunidu hal kursiyo hal calan ku leh. Ninka intaas diidan ee mataqaanaaye isagoo xanaaqsan raba inuu propaganda sameeyo, walaalow, walaalow, hortaajiraa waayey, hortaajiraa waayey. Soo dhawaada. Waa fariintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeyeen oo like saara oo meel dheer iga gaarsiiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya runtaan u sheegaya caawa, runta baan u sheegayaa. Dagaal baan horta la galnay nidaamka e visa. Dad badan oo reer Puntland way naga soo horjeedeen, dad badan oo reer Puntland way taageersanaayeen. Annaga nidaamka e visa haddaan nahay reer Puntlandtaas taageersanaa nidaamkan, uma aragno isbaaraha hawada la dhigtay. Waxaan u aragnaa haybadii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed in la soo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo berri tegayana ku-xumayntiis ugamaanaan hor imaan nidaamkan. Waxaan aaminsannahay Madaxweyne Deni hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, wuu ku shaqaynayaa nidaamka e visa. Farmaajo hadduu noqdo, waa ku shaqaynayaa. Intaan caroonnay oo xanaaqnay annaga Somaliland barbagandadeeda kamaanaan shaqayn, waayo Soomaaliya waxaan u naqaanaa hal qaran, berrina aan madax ka noqon doono. Marka haddaan madaxweyne ahayn ama ra-iisul wasaare ahayn, ma caroonayo ee dowladnimada ayaan la shaqaynaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wiilkan Cabdirashiid Muuse ayaa la yidhaahdaa, waa nin reer bari ah oo reer Puntland aad u difaacay. Ugaaska Sakariye Xaaji Isticmaarna isagana waa wiilka dhalinyarada ah, isna aad u difaacay. Shaqo qaran baad qabsateen. Waxaan rabaa dowladda federaalka in halkan uga dira fariin. Waxaan leeyahay, cidna lacag kuma siisaan miidiyaha in ay idinka taageerto. Muddooyinkii ugu dambeysay maamulka Hargeysa telefishinuu xataa lacag ku bixinaya, webseedyo Puntland laga leeyahay iyo koonfurta Soomaaliya, kuwa Muqdisho idan la joogu lacag siinayay. Annagu dhaqaale idan kama rabno, laakiinse annaga waxaan taageerayno Waa inay noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo guul u ah. Futadiinna adkaysta, runtaan idiin sheegayo anigu. Haddii wax idinka qaldameen, saxa. Dunidu maanta way dhammaatay xilligii sharciga la ixtiraami jiray. Dunidu maanta waxay ixtiraamaysaa sida internetkan uu u kobcay, yaa miidiyaa haysta, yaa narrative-ka bulshada jihaynta bulshada yaa ku awood badan, yaa awood ciidan leh, yaa dhaqaale leh, yaa ay khibrad u leh IT-ga. Intaasaa la qiimeynaya. Xilligii sharciga iyo mataqaanaa dalhebel ha la ixtiraamo la oran jiray way soo dhammaatay. Xilligii diblomaasiyaddu way soo dhammaatay. Maantay ninkii awood ciidan haysta, ninkii propagandista miidiyaha jooga, ninkii maantay khibrad u leh IT-ga bay dunidu ixtiraamaysaa, aqbalaysaa. Taasna xisaabta ku darsada. Adkaysta waxyaabaha haybadda qaran ah, shuruucda qaran ah. Haddaad waxa ugu tala gasheen sida kooxahan ay sheegayaan isbaare aad hawada dhiganaysaanna, dee maalin kasta futadiinna ha faydnaato, hana la idinka darsado. Nidaamkan nidaam qaran aan ka aaminsannahay waa in la adkayo. Talada labaad ee aan diraya waxay tahay, dowladda federaalku waxbay ku qaldanayd. Waxay ku qaldanayd inay maamulada wargeliso. Puntland iyo Somaliland garoomadooda gaar bay u ahaayeen, gaar bay u dayactiranayeen. Nidaamka visa on arrival il dhaqaalay u ahayd. Puntland oo kale ajaanib badan baa imaan jirtay, usoo dalxiisi jirtay, lacag malaayiin dollar ay ka qaadi jirtay. Haddii intiinaan e visa ku dhaqaaqin aad wargelin lahaydeen oo aad la tashan lahaydeen, haddaba Somaliland mashaariicdeeda waa la siiyaa, gacanta laga siiyaa. Puntland walow xoogaa cunaqabatayn la saaray, haddana dowladda federaalku mashaariic bay ka hirgelisaa. Inaad wargelisaan ee dhahdaan waxaasaa la soo kordhiyey, qeybtiinnii 40% ama 60% baa lacagta laydan siinaya. Dagaal baad gasheen, e visaad iska soo rogteen, waxaad dhahdeen guryaha waxaa ugu jilicsan kan caarada. Haddana waxaa soo baxaya doldoloolo waaweyn baa soo baxaya. War haddaad ragga la dagaasheen oo Puntland iyo Somaliland la dagaasheen oo ishii dhaqaale ay heli jireen aad mataqaana ayay xirteen, inaan wargelin, sow ma ahayn inaad nidaamka adkaysataan oo bulshada waxa beentahay ee loo sheegaya uusan dhagooda ku soo dhicin? Sow ma ahayn? Waxaa iiga kiin muuqata inaynaan is adkayn, dagaalna aad gasheen. Adigu ma aragtay nin dagaal u socda oo qorigiisii ka soo tegay ama qori bilaa rasaasa soo qaatay? Ma ay jirto. Dagaal baad gasheen, rag baad la dagaalamaysaan, nin ragaad iswajahaysaan. Ha yaryaraysan, nin raga lama yaryaraysto. Dagaalkaagii ugu dambeeyey waa inaad la dagaalantid. Dowladda federaalku tan iyo markii narrative-kan miidiyaha la soo geliyay way aamustay. Maraykanku maalin kasta wuxuu dhaha garoonka diyaaradaha Muqdisho la weeraraya, inay ku qabsadaan la rabay. Dowladda federaalku ay dhahaan e visa la jabsaday, xogta muwaadiniinta la jabsaday, sheeg muwaadiniinta lagaa jabsaday xogtooda keen inaad dhahdid baa la rabay, inaad su-aale ku celisid baa la rabay. Intaas midna maysan samayn, way aamusay. Dadkiina waxay dhegaysteen brobagandadii miidiyaha ay geliyeen qolyihii maamulka Waqooyi Galbeed taageersanaa. Waa inaad 24 saacadood haddii lagu waayo miidiyaha xilligan aynu joogno, cidda markaas hadlasaa la rumaysanaya waa xaqiiqa ah wey. Ilaahu may been sheegaan, iyagaa la rumaysanaya. Waxaa sii cuslayay doodooda wax kale ma aha. Daraadoo dhan ay lahayn e visa waa la jabsay, annagana waxaan leeyahay dowladda federaalka ETA bay u guurtay. Waa sheegashadii Maraykanku uu shaaciyey in la jabsaday oo dad aan la aqoonsan la jabsaday oo muwaadiniin Maraykan xogtoodii la waayey. Haddaba dowladda Maraykanku hadday run sheegayso, dowladda federaalku inay ka hadashaa la rabo oo ay caddaysa haddii la jabsaday. Dowladdii Maraykanka jawaabtii ay bixisay kamaysan jawaabin iyo fariintii ay dirtay, mana aysan caddayn in la jabsaday. Ilaa iyo haddana way aamusan tahay. ICT ahaanna waxaad moodaa inay daciif tahay.
Dhibkan iyo hooggan iyo jabkan wuxuu ku dhacayaa shacabkii reer Hargeyso ama shacabkii reer Waqooyi, reer Waqooyi Galbeed. Sababtoo intaad runta haddaa iska indha tirtid, shacabkaagana dhib baa gaari, adigana dhibaataa ku gaari. Ninkani wuxuu rafaadiyo wix airportka lagu celiyaba dib buu iskaga noqdo, dib buu iskaga laabta. Laakiin $900 baa iga gubatay buu yidhi. Hase ahaatee, sida aad maqlaysaan ama walaalkeen Kabtan Caddoon ba uu soo qaatayba, wuu ka guureen appkii hore ee maxaan ku AVC. Appka kale ay u guureen. Markii ay ka wareegeen bay waxay isku maleeyeen in ay iyagu jabsadeen.
Amase shacabkii beenta loogu sheekeyn jiray loogu sheekeeyey. Laakiin runtu mar kasta way iska soo daba noqotaa. Soomaaliduna runtaa dhibta, shayga runta ah wuu dhibaa. EVC Soomaali waa hirgelisay, Soomaaliya waa hirgelisay EVC. Ha hirgelisee, ha hirgelisee, hase ahaatee, laakiin iyagu ilaa hadda waa diidan yihiin. Hadday diidan yihiin ama kasoo horjeedaan, way yacni inay qaataan waxay ku tahay sandulle, sankay kaga duran yihiin. Waxay sandulle ugu tahay ama sanka ugaga duran yihiin, waddanka ay joogaan waa Soomaaliya, qaarad gooniya maaha. Alow ismaqal ma jiraan reer Eslem, reer Marqaanland? Inay qaataan sankay kaga duran yihiin. Waxay sanka ugaga duran yihiin, waddankay joogaan waa Soomaaliya, afkay ku hadlayaan waa Soomaaliya, hawaday isticmaalayaan waa Soomaaliya, xuduudaday joogaan waa Soomaaliya, iyagiibaa Soomaaliya. Soomaali Soomaali wax kama aha. Soomaaliyana waxa kaloo dhani waa wada maamul goboleedo ka farcamay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu yahay, ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu yahay. Inta kaleo dhan waa wada maamul goboleed. Laakiin adoo maamul goboleeda, adoo hal qabiila, haddaad tiraad qaraneey aad ku waalatid, inaad riyooto inaad seexataa ka horreysa, inaad riyooto inaad seexataa ka horreysa. Marka waxaa idiin sheegayaa, beentii iyo barabagandadii iyo wixii la iskugu sheekeynayay iyo wixii oo dhan waa soo dabar go-een. Waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Hal inta caradaas haddii inta la qabto hal lagu liso, caanahaas ma loo aayayaa? Waa may. Waxaan loogu aayaynin waxa wax marka aad rabtid intifaac ka rabtid, hadhow baa loo soo cugtaa, dhilaa loo soo cugtaa, waa loo soo culaydaa, waa loo soo cugtaa. Halkaasaa maxaan kuu sheegaayey saas loogu qabtaa, maxaan kuu sheegay, haasha markaasaa la listaa. Laakiin haddaan intaan ciiddaa ku liso, aan dhaha caanahaasaan carrada ku lisay, aan hadhow cabaya, ma suurtoobayso. Marka baraankigan 35-ta sano jira oo aan dabar go-ayn, kaasuu la halyahay, kaas beentaasa buu la halyahay. Haddana waxaaba imaadayba geesigii geesigu dhalay ee Farmaajo, Xasan, sorry, Xasan Sheekh Maxamuudna geesinimadii hadda isagana waa lagu darayoo beryahan saasu intuu carrada iskaga gelgelay buu Soomaalidii mideeyey, xuduudadii oo dhan saxay. Isaga qurigiis waa geesi geesi dhalay. Marka ninkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar labaad inuu calankii Soomaaliya istaajiyo, oo mar labaad inuu Soomaaliya u tartamo, oo mar labaad inuu Soomaaliya u istaago u diyaara, haddana imaaday. Saa idiin sheegayba, inta samaha neceb iyo inta Soomaalinimada necebba, Xasan Sheekh Maxamuud intii necbayday Farmaajo haddana inuu ku bedelaya. Farmaajo markuu ka degana Xasan baa koraya, Farmaajo Xasan markuu ka degana Farmaajaa koraya. Labadaas nin baa saas ugu loolami doona. Waxa kaloo dhani waa wada, maxaan kuu sheegaa, annagu kuma kalsoonino labadanaan waxaanu aragnay waxqabadkooda. Awal hore Xasan Sheekh Maxamuud waa hurdaya, saan buu yahay. Hadda annaga qofka Soomaali midaynaya, qofka Soomaali wada jirkeeda inay saas u socoto ka talinaya baa annaga noo daawa. EVC dan hadda dhibka ay kala kulmeen iyo rafaadka ay ka mareen iyo Soomaali inay midowdo iyagu inaysan saysan u rabin, tabtaas ka garanaysaa. Hawadii baanu ku murmaynaa, hawadii baanu dagaalamaynaa, hawadii baanu soo celinay. Waxaa la isku xidhay hab ab maxaan kuu sheegay, la adhidgareeyey, la isku xidhxidhay, boorogaraanmo la isku keenkeenay, wixii oo dhan dhulkaa lagu jiiday. War idinku beentan iyo barabagaandadan iyo waxaan aan soo dabar go-ayn goormu idinka dhammaanaya? Goormuu idinka tegayaa hawadan beenta ah? Waxbaanu soo celinay hawada Soomaaliya la-an baa lala soo Somalilantu ma mid, maxaan kuu sheegaaye, dhimato soo noolaata haddana hawo yeelataa. Soomaalidu inay hal hawaleed iyo hal, maxaan kuu sheegaaye, adduunka dhanna hal meel baa laga xukumaa. Kenya hal meel baa laga xukumaa, Maraykan hal meel baa laga xukumaa, Etoobiya idi hawadooda. Idinku hawadan hawadaneey aad leedihiin, war Hargeysa dusheeda keliya idin maamuli karin. Sawaaba waqooyi oo dhan, oo waqooyi oo bar dhan oo haddana laba maamul ka jirto, oo mid waqooyi bariya iyo mid waqooyi galbeed ay ka jiraan, laba maamul aad ku tihiin, see u maamuli kartaa? Haddana waxaa kusoo socda Oo mar labaad, mar saddex labaad la samayn doonaa maamul la yirahdo Awdal State oo mar hore lagu dhawaaqay, laakiin ilaa hadda aan taabagelin oo hirgelin. Laakiin idinku hankiinu siduu yahay? Riyaad ku jirtaan ilaa hadda iyo barbagando iyo wax aan dhammaanaynin. War waxaas intaad runta ka sheegtaan oo dadka shacabkaa beenta aad ugu sheekaynaysaan iyo barbagandada ka daysaan, xaqiiqadu marbay soo bixi. Haddana intoodii badneed wax waa ogaadeen, intii caqliga lahayd ee wax akhrisatayba waa ogaadeen. War saaxiibayaalow, idinku barnaamijka inoo share gareeya, like-ta, share-ta, comment-iga, intaasoo waa dhiirigelintiina. Waxyaalaha cusub iyo waxyaalaha, maxaan kuu sheegayay, xamaasadda leh iyo wararka cusub, waxa dhan waa laydinku soo tabiyaa Siman Official. Idinkuna subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta anagala bakhaylina, meel dheerna inoo gaarsiiya. Waxyaalo badan, siyaasiyadda, riwaayadihii, barnaamijyo, baraankiyo, maxaan kuu sheegayay, oo banaanka ama public meel walba ha ahaadeen, baa inoo soo socda. Marka idinkuna ha ka moogaanina, hana ka maqnaanina, meel dheerna inoo gaarsiiya. Marley iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad ayaad noo mahadsantihin. Intii nala joogtayna soo dhawaada.